Haddaba waxaa jirta inuu ku orkacsanayo dhowr arrimood, arrimo ku saabsan xaalado abuurid oo qabiil ah oo iska horkeenaya shacabka Koonfur Galbeed iyo qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed, sida qabiiladan oo dega Hawiyaha. Wuxuu kaloo miciin baday in uu cuskado dowlad gobonimada Soomaaliyeedba diidan oo dhulkeeda rabto inay xoog ku qaadato ayuu rabaa inuu u adeegsado, asagoo ku xuxinayo dowladda ama culeys uu ku saarayo in kursigaas loo xalaalayo. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka Setembar 24-ta, waxaa shir isugu yimid madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madasha waxay si aad ah ooga hadashay arrimihii shalay uu ka dhawaajiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Cabdicasiis Lafta Gareen, arrimahaas oo aan u aragno arrimo badan oo xasaasi ah in laga hadlo oo qarannimada Soomaaliyeedna wax ka taabanaya inay yihiin. Sidaa darteed arrimo dhowra ayuu ka dhawaajiyey. Horaan ooga hadalnay arrimaha muqadaska ah ee uu qaranku uu leeyahay, hortebintana u leh. Waxaa ka mid ah gobonnimada Soomaaliyeed yaa ka mid ah. Waxay ku caddahay qodobka 7aad ee dastuurka, shantiisa faqradood ayay ku caddahay. Ta kale, awoodaha qaybsiga ee ku salaysan wadaxaajoodka, qodobka 54aad ee dastuurka, wadaxaajoodka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe marka laga reebo arrimaha dibadda, siyaasadda, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo lacagta, cid ku mateli karta dowladda dhexe ma jirto. Arrimaha ninkaa uu ka dhawaajiyey ilaa iyo daraad horaan ooga hadalnay, kal hore shirkii ahaan ooga hadalnay. Ujeeddadiisa oo dhan waxa weeye inuu kursigan siduu ku xalaalaysan lahaa keliya uu raadiyo, maadaama fursad uu u helay 2 sano oo xaaraan ah. Haddaba waxaa jirta inuu ku orkacsanayo dhowr arrimood, arrimo ku saabsan xaalado abuurid oo qabiil ah oo iska horkeenaya shacabka Koonfur Galbeed iyo qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed, sida qabiiladan oo dega Hawiyaha oo kale, qabaa'ilada kale oo uu dabada ku watana uu nacsiinayana, uu dabada salka uu ku haysto oo uu leeyahay waxaa dan inoo ah saan isaan, waxaa noo daran qabiilkaas iyo qabiilkaasaa noo daran uu leeyahay. Ujeeddadiisa oo dhanna waxay tahay nin daad qaad xumbo cuskay kursigaas siduu November, maadaama la rabo doorashadii actionkeeda uu bilaaban rabo, inuu uu Koonfur Galbeed iyo uu kala geeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, inuu kala geeyo ayuu rabaa si kasta uu fursaddaas ugu heli karo. Wuxuu kaloo miciin baday in uu cuskado dowlad gobonimada Soomaaliyeedba diidan oo dhulkeeda rabto inay xoog ku qaadato ayuu rabaa inuu u adeegsado, asagoo ku xuxinayo dowladda ama culeys uu ku saarayo in kursigaas loo xalaalayo. Sidaa darteed Soomaalida waa ognahay wixii ay soo martay iyo wixii maanta taladooda ah. Reer Koonfur Galbeedoo waxaan idin leenahay, yaan dowladdiina dhexe idinku dirin, yaan dadka deriskiina ah balaayadiina dhex dhigin. Nin dana khaas leh oo danleey ah yuusan balaayadin dhex dhigin. Walaalihiin Hawiyo dad walaalo oo Soomaaliyeed waay, dad wax ka dhexeeyaananu nahay, dad wax isla lehoo isku diinaan nahay. Laakiin waxaa ka daran ninkii qarannimada Soomaaliyeed iyo gobonimadii Soomaaliyeed inuu lugta ku dhufta rabo danihiisa khaaska keliya oo idinkana idiin danaynayo. Waan ognahay wuxuu ku tashaday iyo xaaladaha uu soo maray, waan ognahay waxa uu la soo guddoomiyey ognahay Turkiga shirarku ku soo galay iyo arrimuhu u socdo. Hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Inuu guddi doorasho qabsado, isku caanashubo keliyuu rabaa, dan kama leh arrimihii iyo Koonfur Galbeed iyo deganaanshaheeda. Hadduu dan ka leeyahay intanba ma dhaceenba. Wuxuusan wax ka qabanin xoreyntii iyo isu socodkii deegaanada.
La dagaalanka Shabaab iyo khawaarijka wax kama qabanin, wax uu ka qabtay ma jiraan. Wuxuu hantidii qaranka ku baaba'shay dance iyo ciyaaro iyo heeso uu ka soo ijaartay fanaaniin dibadda ah iyo social media rad uu ka soo koraysay. Daraada ugu dambeysay waa ogtihiin, afar xafladood ayuu qabsaday oo 500,000, 600 tin ugu yar ay ku baxayso. Dadkii deegaanada ku noolna gaajay u baaba'ayaan. Safarada aan kala joogsiga lahayn oo hantida lagu dhacayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan la dagaalamayaa isbaarooyinka iyo inta isbaarada keliya Afgoy ka bilaabatay ilaa meeshaas dhacdo. Annaga waxaan ognahay rag asaga ka tirsan iyo xukuumaddiisa ka tirsan oo meeshaas sheer ku leh aan ognahay. Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaale ma dhasho. Ninkan qorshayaasha uu wado keliya waxaa u cad inuu kursigaas si xaaraana mar kale uu ku qaato. Ummadda Koonfur Galbeed uma turayo, qarankiisa Soomaaliyeed uma turayo. Wuxuu xagxaganaya oo balaayo ku dhex wadaa qabaa'iladii Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed oo balaayo ku dhex wadaa si arrintiisa dadka ugu jiheeyo shucuur ah Hawiyahaasaan na yeelay aan iska celinno, heblaa walaalo noo ahoo saan ahoo dabada aan gashanno. Annaga waa ognahay Koonfur Galbeed dadkii dhibkii soo mariyey, qabiil ahaan dhibkiina soo maray waa ognahay ciddii sababtay. Hawiyena dad derisaan nahay, dad walaalaan nahay, dad Soomaali isku nahay, diinaan isku nahay, laakiin nooma maceynayo nin qarannimadii iyo gobonimadii Soomaaliyeed boobayo inuu ku xoxeeyo Hawiye keligiis, inuu ku dantiisa keliyana ay tahay inuu kursigaas uu qaato keliya uu ku xisaabtamayo. Waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed tala ahaan ugu soo jeedinaynaa in ninkaa iska fiiriyaan, shirqoolada iyo hadimada uu u wadana ay ka feejignaadaan, dowladooda iyo qarankooda Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Shucuur la kiciyo waxba ma tarayso, laakiin waaqiciga rasmi ah wuxuu ku leeyahay SYL 25-ka waa SYL uu leeyahay. SYL dadkii midnimada u dagaalamay waay, ma ogii dadkii midnimada Soomaaliyeed kala jaray SYL lama dhihin. Raggan waxay ku dhaheen waa ognahay. Waxay ku leeyihiin taaka dhulka annaga lama qaadan karo. Waxay Facebookada kusoo qorqorayaan taaka dhulka annaga ka mid ah lama qaadan karo, ninkii saan u hadlay iska ilaaliya ay ku leeyihiin kuwii 25-ka ka mid ahaa. Oo hadday saas leeyihiin maxay u taageereen oo baarlamaankooda iyo qarankooda iyo gobonimadooda may ku ekaadaan? Maxay u taageerayaan oo qarannimadii lagu boobayo dadkan cadowga ku ahoo dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed cadow ku ah maxay u taageerayaan hadday yihiin dad taaka dhulkana ka mid ah lama qaadan karay soo qorayaan? Markasta Facebookyada saasay kusoo qorayaan, waana 25-kay ka mid yihiin. 25-kaas arrintoodii annaga waxaan u aragnaa inuu mar kale xoqonayo si uu xiisad u kiciyo. Daraad baarlamaanka lagu dhameeyey waana la xalliyey. Wuxuu hadda mar labaad u soo kicinayo waxa waaye boog xoogaa oo macnaha raysatay inuu xuquuq rabaa uu balaayo ka kiciyo. Marka waxaan ka digaynaa ummadda reer Koonfur Galbeed, uga digaynaa hadimada ninkan uu wado, shirqoolada uu wado, inay ka feejignaadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa ninkaa wuxuu wado keliya inay tahay kursi jeceel, aysan ahayn wuxuu wado wadaniyad, aysan ahayn, been abuur ay tahay. Waa nin waqtigiisa dhammaaday, doorashadana uu rabo sidii uu haddana uu isugu caanashubi lahaa keliya uu ku xisaabtamayo, oo dan Koonfur Galbeedna dan kaga jirin, dan qaranka Soomaaliyeed dan kaga jirin. Waa nin qaranka Soomaaliyeed liddi ku ah afcaashiisi iyo si uu dhaqmaayo. Waa inna wax laga qabtaa. Saaxiibadeeda kalaa dhamaystiraya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.